Caawiya caalamka qodobada barnaamijka aad ku maqlaysaan waxaa ka mid ah dagaaladii qaraaraa ee maanta khawaariijta iyo ku dhex maray dadka deegaanada gobollo kala duwan. Dagaaladu laba nooc ay ahaayeen: kuwa khawaariijta lagu qaado ayagu hurdo waxay haystaan laga soo qaatay, iyo kuwa ayagu ay soo qaadeen. Soo dhawaadaan ugu cusub tahay, asxaabtaada la sii wadaag, aragtaada qaybta commentiska, shaartii laagta pageka follow soo channelka Hiiraan. Marka koowaad horta waa inaan u duceyno, u tacsiideyno dadkii Soomaaliya xornimadeeda iyo dagaalka khawaariijta ku shahiiday, kuwii ku dhaawacmay u duceyno inuu Ilaahay caafiyo. Argagixisada caalamiga waa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed dadna dhabay ka tahay, dadna dhabka ma aha. Isla hal tuulo dad degan qaybna dhab ka tahay, qaybna aysan dhabkahayna mashruuc iskaga wadataa. Hadduu qarax dhacana isku siyaa loogu dhintaa, kii la jiraa xataa ama ku dhimana ama ehelkiisu ku dhimana. Khawaariij horta nacfi nagama jiraa, walaalayaalow. Taas waa inay ogaataan ood ku jiifataan ood kusoo toostaan. Anuu lama hadloohay hadda nin hooyadiis laba nin isla qabto, ama aabiis khawaariij yahay, ama walaalkiis yahay, ama ehelkiisu yahay, ama deegaankiisa khawaariij joogo, ama uu weerar ka soo qaado. Kaas horta ciidan la hadla amaba ku jiraba. Dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel ee Soomaaliya leh ee inay Soomaaliya xor noqoto rabo oo ciil inta kala go-an oo khawaariij necab, dadkaasaan la hadloohaya. Saakay khawaariijtu meelaha Burjiko maa la yidhaaha ay soo weerareen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, sida idaacaduhu sheegeena lagu soo weeraray. Kolley waa la jibiyey khawaariijtu. Awalba dad tabar lama ahayn. Khawaariij markuu meel weerara wax loo yeelo waa nin kula degan ama diriskaada oo oon khawaariijta ama kuusoo sheegi waayo, ama gurigiisa dagaalka laga soo abaabulay, ama asagaba qaraxii lagu soo xiro aabiiskii xabadda la isaga dhigi jira yahay. Waayo waxaan rabaa marka dadku horta inay fooljignaadaan, inay firfircoonaadaan, ay Ilaahay kuuma diideen lasoo sheega nimanka. Midda kale, dowladda Soomaaliyeed 3 bil oo lasoo dhaafay hal dagaal ma qaadin, waa fadhisaa. Ciidamadii lacagtaa laga goostay waa fadhiyaan, ciidamadii mushaarkoodiia business la geliya waa fadhiyaan. Ninkan diyuuska haddaan la weerarin asaa ku soo weeraraya. Horta waa in la ogaado. Qabiilada waxaan rabaa inaan u sheega marka, dowlad nimay waa ku tashanaa. Hadduu Ilaahay wax kaaga soo qaadan, risaas ku dagaalan, laakiin saaxiibo fadhi ha ku sugan. Ama Mudug joog, ama Galgaduud joog, ama Hiiraan joog, ama Shabeellada Dhexe joog, saaxiibkayow, khawaariij fadhi ha ku sugan. Xaniyahaada fuul, dagaalka gal, iska celi. Inay meel ku shiraan waa maqashee, u tag. Inay isa soo abaabulaan waa maqashee, ka hortag. Nin usahana lahaada xerada la iskugu soo galaya annaga waana dhibtay, waa dhibsannay. Ma rabna dadka Soomaaliyeed dhiigooda iyo in wax la dilo. Ma rabna in khawaariija wax dila aan maqalno. Sidiisaba yaana lagu soo dhisan horta nimankan. Dhinacan Hiiraan dhinaceeda webiga ka qoraxsan saakay meelay isku aruursanayeen nimankii oo hubiya wax ay ku kaydinayeen. Ragaa inta baxay aa u dhacay jarmaadi. Ayagu wax weerari jireen, jarmaadii anta la weeraray baabuurtii ka carareen aan soo qaniimayst. Hub waa laga dhargay. Waa ogtihiin ciddaan reer Hiiraan dagaalka khawaariijta markay galaayeen iyo maantay farqiga u dhaxeeya hubka haystaan fiiri. Khawaariijay ka keeneen, mana soo gadan, dowladuna ma sin. Dowladdu Galmudugna hubay ku daldali jirto, waa ogtihiin. Shabeellada Dhaxana waaba iskaga rari jirtaba. Inta laga soo qaadan kasii qaadana. Xaqiiqatan inaan hoos loo sheegin, waagi hore waa yaaban waxaas leeyihin: war reer Hiiraan markaad tihiin, dagaalkan adinkaa bilaabo ku sunta, ciddii halganka hurmuudku ahaadaad tihiin, ciddii khawaariij dadka tustayaad tihiin. Haddana hubka diyaaradna waa laydinku kormarsiiyaa, reedahana waa laydinka marsiiyaa, ciidamada dowladdana waa laydinla warwareejiyaa. Maxaa qaldan? Ina saas dhahnaba ma ahaynba. Hadda faa'iidada ku jirtaan aragnay, waa laga soo qaadaa, kuwii la siiyo waa sii qaadanaaba. Kaalayo arag bal tuulo qoladii deganoo Xawaadle maanta 150 tignika 200 leeyihin. Waa reer hoosaad hal tuulo degan xataa faqrigay tuureen. Kuwii ducag isugu yimaadaa 50 40 tignika ay wataan. Hal aan soo gadanay kuma jiro, khawaarijaan ka qaadanay. Wala ceel qooxla ugu badneedaan 17 qaadan. Laakiin khawaarij markaa hub ka qaadna inta badan qabiilo awal ayaga hubkaas laga soo dhacaa jira, maba sheegnaba. Saaki bes hadda meeqaan qabsana ma taqaaniin? Laba booyad, laba biiji, hal suug iyo shan Cabdibilaan saaka soo qaadan. Ka war oo Yaaquub Ciise, Ibraahim Ciise ay soo qaateen, intay baxeenay maqleen meel Shabaab degan yahay loo soo sheegay, ay guureeyaan Buulo Burte 50 kilomitir ka qoraysan, ay aroortii qaabka iyagu cusweyn u weerari jireen oo kale godadka loogu daatay. Laba ninoo dhaawacaa la keenay, xaba idinka maqarina, hal dhintay ma jiro. Facebooka ku arki leedeen, hal qof nagama dhiman, dhaawac fudud waa xataa. Intaas baabuurna waa soo furanay. Ka war marka mararka qaar waxaa isweydiiyaa Xasan Sheikh inuu Galmudug iyo Shabeellada Dhaxa hubeeyo, faa'iidada ku jirta waxay tahay u geey.
Marka laga soo qaadana kasoo qaadaaba ku jirto. Maanta hub meelaan dhigaan ugu la'a. Waxaan la yaabanaya marka kuwii la hubay oo habeen kasta ayagu hurdo loo dhacayo, macnaha kudigashayga maana guubaabi iga tahay. Waraan inaa beekaami ah kaa soo wata dagaalka Shabaab galay, maantana 500 oo tignika ka badan oo haystaa. Waa aragtay, indhahaadaad ku aragtay, geed kasto iyo meel kasta tignikaa taala Hiiraan. Hal dowladu bixisay, hal la soo gadayna kuma jiro. Waa oon wixii la soo qaadaya annagana sii qaadana nimayow. Marka waa oon dadaan isku nahay, xoolahaynoo kale waa haysatiin, dowladda weliba idinka si gooniho qabyaalada idin kabto. Haddana niman yahow, ciidankii oo dhan idinka laydin siiyaa, guutooyinkii iyo wixii hubkii oo dhanaa diyaarada laydinku soo raraa. Saaxiibyaalo, haddana ma dagaalantaan. Horta mar inaa isguubaabino oo ku khasbanna lamana rabo inaad guubaabada qalad u aragtaan. Keliyaan waxaan idin yidhahdaa, anuu sidan u noolahay u noolaada bes, sidan wax iskaga celiya iskaga celiya. Laakiin saaxiibyaalo, wallaahi hadda kaftankii iyo dirisnimadii iyo dad meel wada degan iyo dad isku qoondaa iyo marka laga soo tago, shuqulaan isku laynaa male. Inta Shabaab iska saarayaan degaano kale oo aanu aana deganayn, inta uga daba tagaan hub ka soo qaato haya. Adigiina maalin kasta ciidanka dowladda lagu soo raraa, hubkaa diyaaradda lagu soo saaraa, haddana wixii waa dhammaalaya. Dagaal marka la galo, dhimashada anugu ma diidani. Dhimashada qofkii diidan ama qadarta diidan, qofkaas waa xadgudbe. Anuu in dagaal ugu dhinta ma diidani, in Shabaab la weeraray 100 dhimata ma diidani, inuu Shabaab weerar intuu soo qaado 100 ka badan dhimato ma diidani. Laakiin midda diidana waxay tahay, mar walba dad hurdaa hub laga soo qaaday, mar walba xeraa loo dhacaan diidana. Ninka fadhiga ugu taga, annaguba dagaal markaan galno waa dhimanaa, waa dhaawacanaa. Qof kor bullet proof ma jiro, qof aan dhiman ma jiro. Waa dhimanaa, waana dhaawacanaa, isbitaallada buuxina. Laakiin waxaa la rabaa inaad wax iska celiso, waxaa la rabaa inaad wax qaniimaysato, waxaa la rabaa inaad soco karto, waxaa la rabaa odagaadu inuu ku hogaami karo, waxaa la rabaa dhallinyaradaadu inay dagaalka soo geli karaan, waxaa la rabaa dumarkaadu inay caanahay biyaha kaa daba wadaan, ku dhiirigeliyaan. Laakiin maxay tahay? Waa la sugaa, ayagaa weerara maalin kasta, ayagaa weerara. Waxaas yaa lagu tashan? Khawaarij la iska celiyo. Intii maanta wax gaareen anugu waa u ducay, waanu tacsiiday. Qof kastoo dagaalka galana meeshuu joogo, aniga waxa waaye garabkayga saasaana. Laakiin ciddan garbaashaa waxay tahay dadka aanan dagaalka gelin ama dowladda ku jiro ama qabiilada ku dhex jiro oo hagardaamada iyo la shaqaynta Shabaabka wado oo baktiga qabiilada. Marka waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo, ilma adeerayaalow, 5 sana bay idinku qaadateen ree Hiiraan iska bareejaya, xataa iska kayna bareejaya, xataa war xataa nihiigsada, war xataa ree Hiiraan waxay sameeyaan waa samaynaynaa dhaha, xataa ree Hiiraan waxay qabteen waa qabanaynaa dhaha, ree Hiiraan sidii Shabaab u dilayna u dilaynaa dhaha. Faa'iidada ku jirtaa markaas maxay tahay? Waa la waaynaa geedka. Intaas samayna bas sameeya saaxiibyaalo, hubka ka daldasha, kasii qaata, ka furta. Waa iska furana annagu beeka aka Cabdibilaha BG sug. Mararka qaar Cabdibilaal BG faaruqa iska qabsanaa. Isbuuca dambe haddana waxaa qabsanaysaa sugag Cabdibilayaal saara, inta badan Cabdibila saara, kadib BG faaruq aan qoriga saarayna. Khawaarij saas iskaga celiya walaalayaalo. Laakiin maalin walba inuu kusoo weeraro, 10 kaa dilo, 50 kaa dilo oo meeshii joogo, waa wareer. Waxaa in hal mar ka falxataa fiican. Annaga hadda hal sana idinka horeyna idin sugo hayna, sa idiin sugayno, idiin sugaynaan daalna, sababtoo ah intuu adinka idin joogo annaga difaac kama bixayno. Nimankii waa diriskii joogaan, xaggu carara kana weerar ka soo qaada. Marka hal sano ka hor anugu dhaqay, adigan ku sugo haya, adigana ina fahantido hadashidaa rabtaa. Marka dhibaato inteeda la eg.